Tii dheerayd ayaa kala qabsatay wasiirkii warfaafinta ee maamulka Puntland iyo xildhibaanadii baarlamaanka ee maamulkaas, kuwaas oo inta dhexda gashaday wasiirkii warfaafinta ee Puntland su'aalihii ugu adkaa weydiiyey. Wasiir Dirir sidoo kale wuxuu ku adkaystay inuu ku saxan yahay dhammaan wixii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka sheegay. Raaligelinna ayuu diiday inuu ka bixiyo kadib markii wasiirada ay xildhibaanada ay ka dalbadeen inuu raaligelin bixiyo. Haddaba wax yar oo ka mid ah maanta baarlamaanka Puntland wixii ka dhacay, shaashadda gadaasheeda ah bal igala daawo.
Raaligelina kama bixinayo. Adiga reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamanana, waa la dagaalamayna.
Ra-iisul wasaaruhuna waa ay dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo
Waa runtii su-aalihii ugu adkaa ee uu wajaho wasiir Puntland ah, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland xaq ma u leeyihiin su-aalaha noocaan ah inay weydiiyaan wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, isaguse ma tahay jawaabaha uu bixiyey kuwii ku habboonaa ee ay ahayd inuu sida saxda ah uga jawaabay? Muuqaalkan ayaan daawadayaal iskula eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalka idinkugu hayaa su-aalo lagaa qariyey oo la weydiiyey wasiirka. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Balse saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka marka hore meel dheer inoo gaarsiiya, aragtiyadiina iyo fikirkiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Halkan kusoo biira si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah xiisaha leh ee aan halkan daawadayaasha ku xiran kula wadaago. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, maanta xildhibaanadii baarlamaanka ama golihii wakiilada ee maamulka Puntland ayaa intay dhexda gashadeen wasiir Caydiid waxay weydiiyeen su-aalo dad badan oo dabcan reer Puntland ah ay yidhaahdeen allay leh wasiirka su-aalahan in la weydiiyo waa ay mudneed, halka qaarna ay leeyihiin xildhibaanadan qaabka su-aalaha dadka loo weydiinayo ayaaba ka qaldan oo wasiirka shaqadii uu haayay ayayba iloobeen oo su-aalo aan shaqo ku lahayn ayay weydiinayaan. Way ku kala qaybsameen dadkii reer Puntland iyo ummaddii Soomaaliyeed, laakiin wasiir Caydiid su-aalihii la weydiiyey dhammaantood waa ka jawaabay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inaad caydo xaq miyaad u leedahay ayaa la weydiiyey, wuxuuna sidoo kale ku jawaabay jawaab dad badan oo Soomaaliyeed markii ay arkeen ay dhaheen allay leh wasiirku indho adagaa horay wixii uu u sameeyey weli ma ku adkaysanayaa. Bal waxaan rabaa yaanan hadal badan idinku daalinin, shaashadda dhinacayga ka muuqata waxaan rabaa inaan igula daawataan wasiir Caydiid iyo xildhibaanadii baarlamaanka ee Puntland wixii kala qabsaday min bilaaw ilaa dhammaad. Muuqaalka daawo, adiga ayaa toos u arki doono. Muuqaal aan la jarin oo si toosa u socda ayaan halkan kugula wadaagayaa ee daawasho wanaagsan saaxiibayaal.
Raaligelina kama bixinayo. Adiga reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamanana, waa la dagaalamayna.
Ra-iisul wasaaruhuna waa ay dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walbalena inaad ku xadgudubtay qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaalahaayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina? Midda kale waxay tahan ku weydiinayaa, shareecadan islaamku waxay qabtaa qofka islaamka ah in ay xaaraan tahay in cirdigiisa wax laga sheego, in nasabkiisa wax laga sheego, shaksiyan in wax looga sheego. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu soo guurinayaa islaamku waxay isku raacsan yihiin qofka muslimka ah inaan sharafkiisa wax laga sheegin, isagoo soo deliishaday axaadiis iyo aayaad qur'aan ah oo ay ka mid yahay xadiiska nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, iyo aayaadka qur-aanka ah, walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Ibnu Xajar Alhaythami isaguna sidaasoo kaleeto ijmaac buu wuxuu kusoo guurinayaa inayan bannaanayn qofka islaamka ah in sharafkiisa wax laga sheego.
Xildhibaano Mukhtaarow, naf la gooyey baa meesha taallay. Hebel baad u geftay meesha ma oolin.
Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taalloo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddayna la jooga, waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa, ra-isul wasaaruhu isagaa yidhi. Diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jaray oo yidhi iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn ha la soo qabto, waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto, xildhibaan, u garan maayo. Hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey: "Man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannaba khaalidan." Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiye dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo nursingkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya, ha laydin laayo, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood, isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta, xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya. Haddaba xildhibaan, su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd dood dheer bay ahayd, haddaad dhegaysateen guddoomiye iyo xildhibaano. Waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absala, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin, laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay iyo salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacalaa suldaan sheeganaysa, ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kalimoji bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi doona. Su-aasha soo hadlay ra-iisul wasaaraha, ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan adee reer Puntland?
Wasiir, xeerkii golaha la hor keenay iyo kalfadhigii hore oo la celiyey dhammaantii waan akhriyey. Waxaan ka waayey hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa Madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka usoo baxeen. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada isagaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ammaankiisa iyo nabadgelyisa sugo si xora siday ugu shaqaystaan. Waxaa jirtay gabdho reer Nugaaleeda oo qofku aragtidiisa wuxuu ku cabiri karaa sida xeerku uu qabo qodobka 12aad, wuxuu ku cabiri karaa qoraal, wuxuu ku cabiri karaa hadal, wuxuu ku cabiri karaa suugaan, haddaysan ka hor imaanayn anshaxa iyo diinta suuban. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxaa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu ogolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid.
Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya anuu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kamboni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20kii kun ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay kuwii isku dhintay umulaha ahaa.
Haddaba muuqaalkan waa daawatay, waa muuqaal runtii aada u dheeraa. Fikirkaaga iyo aragtidaada maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Mid lamida intayna ku kulmayno, akhyaartayda qiimaha badan, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.